Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa iyaguna fikirkooda ku aadan doorashooyinka madaxtinimada la filaya inay ka qabsanto magaalada Muqdisho maalinta berri ah ka dhiibtay, sida uu faahfaahinta warkan uu ka eegayo waryaheena Cismaan Saalax Ismaaciil.
Maalinta berito ah, 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2012, waa maalin ay balaayiin shacab Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan inay helaan hogaamiye ka samata bixin kara dhibaatada 21-ka sano shacabka Soomaaliyeed la daaladhacayeen. Maalintaasi waxaa magaalada Muqdisho loogu ballansan yahay in 25 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya in uu mid ka soo baxo, kaasi oo noqonaya kii shacabka Soomaaliyeed ka saari lahaa dhibaatada. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay afkaar kala duwan ka dhiibteen doorashada maalinta berita ka dhacaysa caasimadda waddanka ee Muqdisho.
Iyo xubnaha kale ee baarlamaanka 275-ta inay siiyaan codkooda 25-ta musharax oo muwaadiniinta Soomaalida ah, ninka ay u qalma oo ugu fiican aqoonta oo ugu waxqabad badan oo ugu daacadsan.
Kusaabsan doorashada ka socota Muqdisho, magaala madaxda dalka Soomaaliya, waxaan anugu filayaa in uu ku guuleysan doono Doctor Cabdiweli.
Waxaan leeyahay nimankaa ummadda halkaa idiin ooman oo idin sugaysa, waxa u doorataan qof cadaalad ah oo Ilaahay ka baqaaya. Maalin walba kitaab baa marisaan, kitaabka waa ka boodaan, waxa waalaba waa kitaabka dadakan. Marka qof cadaaladaa loo baahanya. Anigu waxaan taageeraya oo taageersana Raasal Casayr ilaa Raasal Kamboni wiilka sheegtay, codkuna bannaanka u yaha doorasho hadday noqoto, Cabdiweli Maxamed Gaas.
Run ahaantii, haddaad weydiisay qofka aan taageersanayn inuu madaxweyne noqdo, qof walba oo Soomaaliyeed oo wadanka wax u qabanaya horta waa soo dhaweynayaa, inkastoo aan aada u jeclaan lahaa in uu ku guuleysto musharaxa la yidhaahdo Baadiyo. Aad baan ninkaa u taageersanahay.
Anigu waxaan taageersanahay oo aan doonayaa xilka in loo dhiibo dhibka ninkii arkay ayaa ku wanaagsan, waxna ka qaban kara, Cabdiweli oo soo ahaa ra'iisul wasaare wakhtiyada ay ugu adkayd, guulo la taaban karona ay dowladiisii badanaaba ka gaadhay howlihii ka jiray waddanka. Anigu waxaan taageersanahay Cabdiweli in loo dhiibo arrinta.
Waxaan rajaynayaa mataqaanaaye in uu mataqaanaaye nin waddanka dhibaatada ka saara 21-ka sano Soomaaliya ay kusoo jidhay, dib u heshiisiin wanaagsan sameeya, oo dadka lasoo xulanayana waxa weeye ay noqdaan oo dowladda wadi doona in ay yihiin dad karti leh, inay yihiin dad mataqaanaaye aqoon leh.
Magacayga Cabdilaahi Cabdirashiid Maxamuud Geelle. Waxaan taageerayaa Maxamed Farmaajo oo aad iyo aad madaxweynaha u taageerhaya, wax ka qaban kara dalka, oo waxaan aaminsanahay macnaha wax weyn ka bedeli karo, oo waxaan isleeyahay kolley shacabka iyo ummadda iyo wax oo dhan waxba.
Ismaan Saalax Ismaaciil, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.